Axmedow, qalbigii Jibriil Yoonis baa tihiin, intaasaa idiin dhan. Maanta wax idinka maqan ma jiro. Jibriil Yoonis hogaamiya, Samaroon hogaamiya, Somaliland hogaamiya, sidaasaan idin leenahay.
Waar waa isa sheegid baan leenahay, waxba hadalkan lama garan maray. Dowladda waxaan gaadhsiinaynaa in beesha maanta halkaa ku shiraysa ay isa sheegtay.
Beesha Axmed Yoonis ee walaalahaya ah, sida loo sheegay weeyaan ee cuqaasha hore u sheegtay, waa hormiidkii Jibriil Yoonis.
Beesha halkaa joogtay inay tahay hormiidka gobolka Awdal baan markhaatiga ahay.
Kadibna beelaha Gadabuursiye oo dhani, kelmaddaa hoosta ka xariiqa, inay isku diyaariyaan madaxtinimada Somaliland 2029 oo aydan cid weydiisan.
Shirka beesha Axmed Yunis oo ka mid ah beelaha ballaaran ee degay dalalka Somaliland, Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya ayaa maanta ka furmay deegaanka Qolqol ee gobolka Awdal. Shirkani oo ah mid beelweynta Axmed Yunis kaga tashanaysa aayaheeda ayaa waxa uu kulmiyey badiba madax dhaqameedka beesha hogaaminayo sudaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Xasan Xadibaade, aqoon-yahano tiro badan oo ka kala yimiday dalalkaasi, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta xukuumadda ku matala beesha, culimaaudiin, dhalinyaro, haween, qurbajoog, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo dhammaan hadoorkii labeenta beesha Axmed Yunis. Ugu horeyn waxaa shirkaasi furay sudaanka guud ee beesha, Suldaan Xasan Xadi Baade, waxaanuu ka warramay ujeeddada guud ee shirkani ay isugu yimaadeen, waxaana uu yidhi:
Waa duco, waa duco reerku ducaysanayo, waa duco dadweynahana aan ugu yeedhnay, madaxda dowladda gobolka Awdalla aan ugu yeedhnay inay nala ajiibaan ducada, haddii nala qaybsadaan. Ilaahay halkaa aan ku barino, samada uu inoo irmaaneeyo, dhulka maadka inooga soo saaro, qaniimad khayr qabtaa ina siiyo, reerkana loo duceeyo, annaguna aan idiin ducayno Ilaahay idabkii in mustaqbalka iyo haddii isku xidhnaanta iyo haddii isku hanuunsanaanta iyo ismaqalka idinkuna aad noogu ducaysaan Ilaahay idabkii. Dowladdana mucaarid kuma nihin, wada shaqayn baan haddii la dhahdo isku leenahay, aan haddii la dhahdo uguna ballan qaadaynaa inaanaa fogaynin haddayna iyaduna fogaynin, haddayna iyaduna fogaynin annagu fogayn mayno. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, sidaasay noo ballanaan leenahay. Haddaanay dowladdu ina fogayn, ma fogaynayno. Nin walowba maqal, nin codxun ka sheegaana yuuna jirin, nin tallaabo xun qaadaana yuuna jirin. Ilaahay idankii hadalkeennana mawska dushiisaa ku sheegaynaa wixii aan leenahay xuquuqa, wixii xaq aan ugu leenahay miiska dushiisaa ku xisaabtamayna haddii Ilaahay yidhaahdo, iyaday madaxda gobolkuna wakiil inooga yihiin. Waxaan leenahay nabadgelyada aan ku dadaalo, wadajirka aan ku dadaalo, iskaashiga aan ku dadaalo, ismaqalka aan ku dadaalo, waxwadaqabsiga aan ku dadaalo, horumarka aan ku dadaalo. Haddii aad gobol tahay, hadday wadooyin tahay, hadday eeriboodkii tahay, hadday ballayo loqoto tahay, hadday riig loqoto tahay, cid waloo haddii wax noo qaban karta waa ka codsanayna. Annaguna wixii ay nala qabtaanba waan la qabanaynaa Ilaahay idankii. Haddii lada maamulka gobolkooda markhaati ka ahaw inaan sidaa ballan qaadayno, aan ku tashanayno, dadkana u sheegayno, gobollada oo dhanna aan u sheegayno, Boorama siday u dhan tahayna gacmaha nabadgelyada aan u fidinayno.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa hadalka waxaa ka dambeeyey salaadiintii iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay furitaanka shirka beesha Axmed Yunis oo ka kala yimid dalalka Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana ay dhammaantood ka markhaati kaceen taariikhda iyo ilbaxnimada soo jireenka ee beesha Axmed Yunis.
Majmacan isku yimiday Ilaahay ha ka dhigo majmac marxuuma oo loo naxariisto, macsuum ahoo dembiga laga ilaaliyo, makfuur ahoo loo dembi dhaafo Allah inaga dhigo. Majmacan halka iskugu yimiday waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay ka dhigo mid wax aakhirada iyo adduunkaba na anfaca aan ka qaadanno halkan oo ku kala tegno, insha Allahu tacaala.
Suldaankaygu siduu u sheegay, reerku wuxuu u yimiday inuu duceeyo, Ilaahay roob weydiiyo, iyaga iyo dadka kaleba u baryo, Ilaahay aqbalo oo uu meesha ku tashado. Wuu hadhi doonaa danihiisa dhexdiisa iyuu ka hadli.
Intaa uu suldaanku yidhi baan ka nimi iyaan uun baan leenahay.
Haddaanin ku daro, reerkan halkani ducuu iskugu yimiday, wax kale oo cid kale oo uu dareen kale oo u yimiday ma jirto. Hadday cid kale dareen ku jirto, ha iska saarto. Ducaduna waa waxaynu ku dhaqannahay oo ku noolnahay. Waxaan doonaynaa oo beeshu doonaysaa inaad u ducaysaan, iyaduna way ducaysanaysaa, idinkana waa laydiin ducaynayaa. Marka sharafta ka soo qayb gashay intaasaanu sheegaynaa.
Waxaan ahay xubin ka mid a guddigii qabanqaabada ee reer Axmed u saaray inay soo qabanqaabiyaan xafladan maanta aynu u fadhino. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maalinkan oo kale aynu soo gaadhno.
Run ahaantii waxa weeyaan inaan nabadeenna, aayakatashigeenna, talada waxoo dhan la urursado, talweynaha Jibriil Yoonis, talweynaha muxuu ahaa Makaahiil, Samaroon la gaadhsiiyo.
Suldaanka guud ee Axmed Yoonis, suldaan, waan kaa guddoonnay ducadii aad nagu casuuntay, waanan ku daraynaa ducada. Dhaqan baa u dhan, siyaasiyiin baa u dhan, tijaariin baa u dhan, dhallinyaraa u dhan. Waa beerta intaasba maanta u dhan tahay, dadka kale waxbaa ka maqan, intaasba beesha u dhan tahay wey. Axmedow, qalbigii Jibriil Yoonis baa tihiin, intaasaa idiin dhan. Maanta wax idinka maqan ma jiro. Jibriil Yoonis hogaamiya, Samaroon hogaamiya, Somaliland hogaamiya, sidaasaan leenahay.
Waar waa isa sheegid baan leenahay, waxba hadalkan lama garan maray. Dowladda waxaan gaadhsiinaynaa in beesha maanta halkaa ku shiraysa ay isa sheegtay, beelaha kale ee Jibriil Yoonisna ay isa sheegi doonaan.
Waa cududii Jibriil Yoonis, waa cududii Samaroon, waa cududii Somaliland kolka la joogo gobolka Awdal. Waxaan leeyahay sidaa aad samayseen waa si sharaf idinka iyo annagaba noo ah.
Beesha Axmed Yoonis ee walaalahaya ah, sida loo sheegay weeyaan ee cuqaasha hore u sheegtay, waa hurmiidkii Jibriil Yoonis. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idankii midhaha ka soo baxa inay noqdaan midho Axmed Yoonis wax u tara, midho Jibriil Yoonis wax u tara, midho Makaahiil wax u tara, midho Makadoor wax u tara, midho Samaroon wax u tara, midho Somaliland wax u tara. Ilaahay idankii inay ka soo baxdo shirka waan rajaynaynaa. Dhammaanba waxaan beelaha Jibriil Yoonis gaadhsiinayaa inay ducadaa qaataan, oy beelbeel u ducaystaan, oy reerreer u ducaystaan, oo dabadeed isugu yimaadiin duca guud oo Jibriil Yoonis halkaana laga sii wado.
Waan idinku ducaynaynaa midnimada reer Axmed, waan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idin mideeyo. Waa halka ay ka tolmayso sida horeyba loo soo sheegay. Midda labaad, kulankan ku khayr leh oo la ajiiba Ilaahay ha inooga dhigo.
Beesha reer Axmed waxaan leenahay martiqaadka aad noo martiqaad nagu martiqaadeen shirkiinna inaan ka soo qayb galno, aad iyo aad baan iniga mahadnaqaynaa, waana iniga filaynaa shirkiinaas inuu noqdo shirkii Jibriil Yoonis wax ka bedelayey. Jibriil Yoonis hoggaankiisu waa reer Axmed.
Magaca Axmed Yoonis kabadhihii lagu fadhiyey buu ahaa, ama ururihii buu ahaa magaalada Boorama, ama tiirkii la harsanayuu ahaa. Kala daadsanaasta iyo burburka reerka guud iyo reerka hooseba ku yimid inaan ka soo kabanno ayaan diyaar u nahay, waanan diyaar waxaan u nahay inaan ururino oo burburka hoose iyo kasaraba la isku geeyo, gunta laga bilaabo ilaa dusha la wado magaca.
Halka si gaara uga salaamaya oo ugu ducaynayaa beeshayda aan curadka u ahay ee beesha reer Axmed Yoonis, oon anugu si gaara u ahay degaan iyo dal iyo wax walba aanu ahay, oonu ahay curad u ahay. Aad baanu salaamayaa suldaanka Suldaan Baadi ee beesha reer Axmed Yoonis oo maantana suldaanba noo wada ah. Aad baan soo dhowaynayaa. Wixii lanagu hoggaamin lahaa baa ka soo bixi, inuu Ilaahay wax khayr laynaga soo bixiyana waan niigu ducaynaynaa.
Beesha Axmed Yoonis Cismaan ee halkan ku qabsatay xafladda iyo muxuu ahaa ducada iyo shirkaba waan soo dhawaynaynaa. Tii dadka iyo dalka iyo dadkaba anfacda inuu Ilaahay ka dhigo waan idin ducaynaynaa. Tii roobka inoo keenaysa inay noqoto, tii lagu barwaaqoobaya inay noqoto shirka iyo xafladdaasiba aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Shirkan asalkiisu wuxuu ka yimiday oo daba joogaa shirkii beeshu hore weelaa ugu yeelatay.
Wax badan oo beesha reer Axmed iyo Jibriil Yuunis u yaalla oo qabyo ah ayaa jira. Beeshani waa beeshii hoggaanka u haysay Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna inay badbaado suurtogeliyey, rag badan oo ku suntan taariikhda Somalilandna ay madax ka soo noqdeen. Waxaa jira haldoora oo halkan hore fadhiya oo ku suntan gudaha iyo dibaddaba inay shirkan iyagu maskaxdii ka dambaysay ahaayeen. Waxaan rabaa dhammaan qurba joogga beesha Axmed Yoonis oo halkan joogtaa inay istaagaan horta. Dadkaasi waxay geliyeen shirka dhaqaalihii ugu badnaa inuu shirkani ku suurto galo. Waxay geliyeen juhdigii ugu weynaa in ay beeshu walaalowdo, kadibna beelaha Gadabuursiya oo dhani, kelmaddaa hoosta ka xariiqa, inay isku diyaariyaan madaxtinimada Somaliland 2029 oo aydaan cid weydiisan, oo aydaan cid masab weydiisan, oo waxaad xaq u leedihiin aydaan cid weydiisan, oo idinku aad noqotaan kuwa qaybiya ee dadka u qaybiya.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Jibriil Yoonis oo dhiganaya halkan maamulkii iyo siyaasaddii, maadaama halkan aynan siyaasadi jirin, matalayana dhaqankaa, waxaan leeyahay wixii laynagu majeeran jiray dhaqan ahaan, tala ahaan, een inagu daba fadhinay, waan inaga sugaynaa insha Allah.
Halkaa joogtay inay tahay hormiidka gobolka Awdal baan markhaatiga ahay. Waxgaradka gobolka Awdal baan inay yihiin baan markhaatiga ahay. Inay dabarka iyo araxda Gadabuursiga yihiin baan markhaatiga ahay. Dad wanaagsan oo ixtiraam mudan inay yihiin ayaan markhaati ka ahay. Meel ha laisku yimaado, ha la wada shiro oo wixii dari ku jirta maaragtay ha laga hadlo, midnimada ha laga hadlo, nabadgelyada ha laga hadlo, islaamnimada ha laga hadlo, waxay isku aashaha ha laga hadlo, Somalilandnimada ha laga hadlo, wixii dadka anfacayaba ha laga hadlayo, hala wadayo, meel la isku keeno.
Qof kasta waxaan ugu bishaaraynayaa inuu ka soo bixi doono halkan wanaag lagu dhaqo, Jibriil Yoonis lagu dhaqo, Makaahiil lagu dhaqo, Makadoor lagu dhaqo, Gadabuursi lagu dhaqo, Somaliland oo dhan. Kaasaa xaggan ka soo baxaya haddii Ilaahay dhahdo. Anigoo maayarka isla qaadanay MCH-ka beeshu ay leedahay in extension loogu sameynayo haddii Ilaahay dhahdo, waxayna ku mutaysatay maadaama shirka ay martigelisay. Waan dowladda hoose waxay u qaban doontaa MCH-ka beeshu ay leedahay ayay extension ugu samayn doontaa haddii Ilaahay dhahdo.
Mudanta Axmed Yuunis iyo guud ahaan Jibriil Yuunis ee maanta halkan jooga, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan nila joogo. Ducadan qiimaha badan ee maanta aan loo kala hadhin ee Boorama oo dhan halkan ay joogto, aad baan ugu faraxsanahay inaan igala soo qayb galo. Waxaanan ii sharaf ah maanta in ducadii koowaad ee aan imaado intaan xilka joogo muddada yare kooban ay tani tahay. Waxaanan iga codsanayaa ducada maanta aada loo fadhiyo inaana laygu daro aniga guddoomiyaha gobolka.
Maanta waynu ducaysanaynaa. Inta joogta ee bugta xanuunka Allah ka dulqaado. Anugu waxaan ku darayaa laba duco oo gaara. Waxaan jeclay in aamiin la yidhaahdo. Laba nin oo inaga maqan ayaan u ducaynayaa, xanuunka haya Ilaahay ka dulqaado. Nin waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Ilka Case Maxamed Axmed Ibraahim, xildhibaankii hore ee golaha deegaanka, wuu xanuunsan yahay, Allah ka dulqaado. Ninka labaadna waa dhakhtarkeennii Doctor Qaws, wuu xanuunsan yahay, isna inalama joogo, Allah ka dulqaado. Sheekh Xasan Dahay iyo inta kale inaga xanuunsanna waynala joogaan, ducada waynu ku darayna, Allah ka dulqaado.
Haddaan anoo afkii dowladda ku hadlayaa, waxaan ballan qaadaynaa oo aanu idinku ognahay oo madaxweynaha qaranka Samuel Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka baan idinka sidnaa soo dhoweyn wanaagsan, soo dhoweyn fiican, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga gobolka tahayba. Wax allaala wixii reerkaa ka maqan Ee dowladda kaga maqan ee tabasho ah waa la dhammaynayaa, waana ballan aan idinka qaadnay. Horena dowladda reerku ugu jiray, madaxda qarankana waa ka mid. Hadday wax dhiban yihiin intaana waa ballan. Suldaan, anoo ku hadlaya afkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa idinka ballan qaadnay wax alaala wixii tabasho hoose jirta inaan dhammaynayna. Madaxnimo reerkani uma ciil qabo, kursi madaxnimo uma ciil qabo reerkani. Madaxweynihii qaranka ee koofiyaddii ugu sarreeyey qaranka ayuu reerkani ka soo jeedaa, dalka maamulayey. Kursigii madaxnimo ee Somaliland ugu sarreeyey buu soo maray. Madaxnimo uma qiil qabo, laakiin dee waxaanu leenahay haddana munaasabadday leeyihiin mar walba inaan la ilaawin baanu ballan qaadaynaa, inaan la ilaawin baan ballan qaadaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan ka markhaati kacayaa muddadii 5ta bilood aan joogay reerka halkaa fadhiya wanaag iyo sharaf iyo wada shaqayn mooye inaan xagtin igaga iman anigoo guddoomiye gobolka.